One. Number two.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم إنا نعوذ بك من البرص ومن الجنون ومن الجذام وسيء الأسقام، نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. Soo dhawaada walaalahay, gacmo furan, qalbi saafi ah. Waa walaashaan Raximo idinla welcome. Haddaad hore iila joogtay, thank you, la joogitaankaaga waad ku mahadsan tahay. Like-ga iyo share-ta iyo comment qurux badan fadlan, fadlan, fadlan like taha ilaawina, waayo like-tu waxay iga caawinaysaa inuu video meel dheer gaadho. Gabdhaha walaalahay, asxaabtaan isku xidhana youtuberada ah, markasta iisoo ay aan arko commentiyadooda, like-ga ayaan la daba joogaa. Way aan ula joogaa, qofka fiidiyihiisu meel dheer ayuu u aadaya. Markaan calaashaan aan booqdo, maasha Allah, iyaguna ay soo booqdaan. Walaala is jecelahay oon isku xidhannahay, maasha Allah, Ilaahaydan xifdiyaan leenahay dhammaantiin, anoon heblaaye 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 nin kala saaraynin. Gabdho kaloo waxaa jira iyaguna ii share gareeya mar walbo. Aan isku share garayno, aan inaga maxaadan horumar isgaadhsiin karnaa, gacmahaan isqabsano. Gabdhaha ii share gareeya waa walaashay Maryan ay u horeyso iyo Xaawo iyo cunto karin aa ugu qoranada, laakiin wal Xaawo ugu qoran. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, thank you walaalahay. Gabdhaha kalena saas oo kale, insha Allah, qofka qofka kale ha u share gareeyo. Ani weli iima un gaadhin aan share garayn kara, laakiin insha Allah way imaanaysaa, waqtigaygana waan sugaynaa. Marka waxaan leeyahay asxaabta igu soo biiraysana welcome, soo dhawaada. Ha ilaawina inaad share garaysaan, like-ta, comment qurux badan, subscribe-kana ii saartaan fadlan. Waa codsi walaaltinimo. Maxay rabtaa walaashin maanta? War la idinla gashay inay idinla qaybsato. Maanta waxaan kasoo tuuraynaa sandwich yar. Sandwichkaas insha Allah ayaan sameyneynaa. Marka walaalahay, meeshan waxaan ku haystaa khamiir. Khamiirka ayaan ku shubayaa meeshan. Mashiinkan ayaan rabaa inaan si fiican ugu yara qaraaco. Hadda waxaan ku shubtay khamiirkii. Haddana waxaan ku darsanayaa cusbada. Qofkii raba qaado yariisoo sonkor ku darsan karaa, laakiin anigu ma ku darsaday walaalahay. Waxaan hadda ku darayaa marka daxiin fiino amase burka galeyda, waad ujeedaan, ayaan ku darayaa waxyar. Daxiin fiino ama daxiin doora ama galey shiidan, qof walba siduu u fahmayo. Intaas ayaan ka rabaa walaalahay. Marka intanaan si fiican rabaa horta inaan aan iskugu qaraaco. Waa kan walaalahay, biyuhu qandac bay ahaayeen. Waa kan alaabtasay, xumbadaasa laga rabaa, maasha Allah, si fiican calaashaan wuxuu ku noqonayaa ciishku cajiibu kusoo baxaya hadhow. Marka waa kan, hadda waxaan ku darsanayaa saytuun yar. Kabacdina burka ayaan tartiib tartiib ugu soo adkaynayaa walaalahay. Bismillaah. Tartiibsanaan rabaa inaan ugu soo shushubo, kabacdina aan ugu kusoo adkeeyo walaalahay. Qofkii rabo burka madow ka samaysan karaa, laakiin Ilaahay markiisa ma jecla ilmahani bur madow, inta badan ma jeclo, laakiin waan u dhex gelgeliyaa, saasay tahay waan soo ku dhex qasaa. Saxaabtayda, haddaan usoo laabtay burkii, hadda wuu khamiiray, maasha Allah, ujeedaan. Marka meeshan waxaan ku haystaa burkii galleyda. Saxan baan soo qaatay, kabacdina burka galleyda Ayaan ku shubanayaa, gacantaan marsanayaa. Marka hadda qaybta daboolka raacday ayaan marka hore ka dejinayaa, kabacdina tartiib ayaan usoo wada kuuskuusayaa qaabka aan rabo inuu ii noqdo. Waa kaas, saasaan u kuusay. Raalli ahaada, kamarada geesgeesaa baan hayay. Marka waa kan, saas ayaan usoo wada saarsaaraya, usoo kuuskuusaya insha Allah. Axbaabi, waa kan. Waxaan rabaa saxankan inaan ku fidfidsado, sayr ugu fidfidiyo wax yariisa ah. Muhiim aha, miiskana waan ku fidfidsan karaa. Asxaabtayda, geeskaasaan saa ugu soo safanayaa. Halkan dhulkana waad ku fidsan kartaan. Saxanka calaashan taangogoynayla ku urursanaya, waanaad ku dhex fidsan kartaa sidaad jeceshahay adi. Waa kaas. Marka saf saasaan marada soo saaranayaa, saasaan halkana waad ku fidsan kartaan axbaabi. Asxaabteyda, waa kan. Marka hadda waan dubaynaa. Cabaar yar baanu dhaafay, maradiisuu saaran yahay. Marka tartiibtiisa ayaa loo dubayaa, asxaabta qaaliga ah. Asxaabteyda qaaliga, marka hadda waxaan sameynayaa chicken baan meeshan kusoo jarjartay, xawaajiyo iyo basbaas ayaan kusoo shubay, paprika cabaar uu sii radaayay, cusbo, khal, paprika, xawaaji dhudhuub ama xawaaji hilib, qolo walba se u fahmayso, iyo basbaas, intaasaan kusoo radiyay. Marka qaybna waxaan ka dhigayaa hilib, qaybna waxaan ka dhigayaa chicken, haduu Ilaahay yiraahdo. Axbaabi, chickenkii waa kan, wuu ii bisil yahay. Marka hadda waxaan ku darayaa basal yar. Basalan saa u balbalaariyey, iyo waxaan ku darayaa kamsar. Kamsartu iyadana waa caleemo sideeda talaagada lagu geliyey. Marka hadda keliya caraftaan uga baahanahay, عشان wax badan sii kariyo ma rabo, sababtoo waa basasha. Hadda bes basashaas iyo kamsartaasaan ku daraya, wax kale kuma daraya axbaabi. Sida qaaliga waa kan, chickenkii waan ka shubay. Marka hadda waxaan kusoo shubay haddana hilibka, qaybta hilibka. Marka tartiib ayaa hawsha u soconaysa insha Allah. Asxaabtayda, video inuu badan waan ka cabsi qabaa, alaab macaanna waxaan rabaa inaan tuso. Marka meeshan xabad basalaa ku gogoostay ahayd oo yariisa, way guduudatay. Kabacdi hadda waxaan ku daray tomato, xabad tomato oo caadiga ah iyo tomato yaan shishiid yar ayaan ku daray. Marka hadda waxaa laga rabaa soos yar oo iyadana dhexda loo mariyo. Jibisna waan soo dubayaa baradhaha. Marka waxaan rabaa inaan ku daro paprika yar oo qaleyl ah. Alaab yaroo booska ketchupka bedesha ood gacantaada ku samaysataa la iska rabaa. Waxaan hadda ku darayaa basbaas xabashi. Alaab yaroo smooth ayaa laga rabaa meeshana.
Tayda saliid saytuun yar ayaan meesha dhibic ku siiyey. Marka halkan waxaan ku haystaa bintijaal ayaan waxaan geliyay ahayd ovenka, kabacdina hadda wuu soo bislaaday. Wax yar ayaan hadda marka saliidda ku siinayaa, cusbo yariisana waan ku daadinayaa. Marka leban ayaa lagu dhex darayaa, caanaha yogurtkaan ku dhex daraynaa insha Allah. Marka alaabtana waxaan ku leeyahay ha iska sheegin baa la dhahaa Kamaran Restaurant. Marka tartiib ayaan intana uga soo saaraya insha Allah, hawshaasna isku soo daba wadaya. Axbaabi, meeshana waxaan inoogu hayaa toon aan soo huuriyey oon ovenka wax yar la geliyay bintijaalka. Markii avocado buluume ayagana waxaa laga dhigayaa kareem. Marka intana waan inoo soo shiidaya saxaabta qaaliga. Qaaliga waa tan, hawshii sidan ayaan kusoo dhameeyey. Marka ceeshka anigu waxaan samaystay bur madow ayaan ka samaystay intayda. Marka qaabkanna waad u kala furi kartaa, oo kani waa qaybta madow, qaybtii caddayd waa tan. Marka ma rabo isaga inaan la kala furo, ma rabo, mar horaan sameeyey isagoo la kala furo, YouTube-ka uu ku jiraa, hoos u raaca saxaabta qaaliga ah. Marka hadda waa kan suugadii yarayda markii sameeyey ayaan marinayaa. Kabacdina meeshan waxaa ku jiro bintijaalkii iyo yogurtkii oon isku daray. Haddana saas dhab ugu siinaysaa. Ansalaatada ayaan dhab ku siinayaa karaadhahaada. Kabacdina waxaan sameynayaa chickenka ayaan qaybtan ama ku yareeyay baan ansalaatadan ku badiyey. Markaa saxaabtayda qaabkaas ayaan usoo dhigdhigayaa. Ansalaatadan ku yara badiyey kan, laakiin dhib ma lahin. Waa kaas chibiskii ayaan haddana saaray. Marka walaalahay, qaabkan ayaan rabaa inaan isku soo wada garabka qabto oon soo dhigdhigo insha Allah. Axbaabi, waa kan, sidan ayay kusoo dhammaatay qadadeenii, maasha Allah. Qada ka dhigatayaa, casho ka dhigatayaa. Qaybtan waa burkii madoobaa, maasha Allah. Waa kan, waad ujeedaan calooshiisa u buuxdo. Qaybtan waa burkii madoobaa, qaybtanna waa alaabtii kale, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalahay, qofka saasuu u qabsanayaa. Inta fiidiya lamida ku kulmi doono, waxaan igaga sii tegayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.